Hambalyo, hambalyo! Xulka Morocco ayaa u gudbayay quarter finalka World Cupka 2026. Macquul ma ahan. Morocco caawa mar ayaan ka shakiyay isir Morocco saan miya? Moroccoda laidin sheegaa taan miya? Tan miya? Mar ayaan ka shakiyey, laakiin waan aaminay inay World Cup wax ka keeni karto kambiyadii dambe, kambiyadii hore, laakiin waan ka shakiyey. Saaxiib yaal, xulkii Morocco ay oo gaaray quarter final oo cajiib sameeyey, bandhig waalihii sameeyey kambiyadii dambe. Ma kambiyadii hore ma ka hadlaya aniga, tii dambe ayuu sameeyey bandhig waaliya. Sidoo kale muuqaalka waxaan eegi doonaa xulka Egypt oo fursad weyn haysta oo aysan haysanin kuwa kale. Sidoo kale, saaxiib, waxaan isku eegi doonaa xulkii Canada oo noqday xulkii u horreeyay oo martigeliya oo iskaga hara World Cup-ka, Ismaaciil Saibari oo dhaawiciisa. Saaxiib yaal, muuqaalka isku eegi doonaa. Sidoo kale ninka ahay Salah iyo Leandro Trossard oo aan warweyn kaaga hayo. Sidoo kale Trossard uu ka baxay kooxda Arsenal, xaguu ku biiray? Horyaalkii ayuu aaday? Kooxdee ayuu ku biiray? Muuqaalka yaraan, saaxiib yaal, inaan iskula falqeyno. Ninkii Haaland oo ka yaabay markii Lionel Messi uu ku yiri: "Waan aqbalay Messi, wax la yidhaahdo Golden Boot ma kuula tartamayno, waa ku aaminsanahay," ayuu yiri ninkii ahay Haaland. Sidoo kale Australia aan warweyn kaaga hay, saaxiib yaal, iyo wararka weyn ciyaaraha muuqaalka isku eegi doonaa. Saaxiib, YouTube subscribe noo dheh, muuqaalka noo share garay, like share ta ka ilmaamin. Saaxiib yaal, waa codsi, YouTube subscribe ii dheh. Waa codsi mar kale, YouTube-ka subscribe ii dheh. Haddaynu ku bilaabno xulkii Morocco oo caawa sameeyey bandhig aan caadi ahayn kambiyada dambe. Tii hore ma ahan, kambiyada dambe runtaa fiican mogta. Morocco kambiyadii hore wax mataqaanaa fursado oo waaweyn ma samaynin, waxaaba ka fiicneedba inkastoo xoogaa isku dayeen, laakiin kambiyadii dambe saas markii kambi laga soo noqday ayay bandhig fiican la imaadeen, inkastoo Ismaaciil Saibari oo ay ku tashanayeen oo daqiiqada 22aad uu ka dhaawacmay. Marka intaan dhaawacaan isla gelin Ismaaciil, balse aan ka hormariyo warka Morocco. Morocco guusha horta aad iyo aaday u sugayeen. Daqiiqad markeed 50 daqiiqo ninkii ahay Ounahi mu ahaa ayaa goolka ku bilaabay oo ka caawiyey Hakimi. Gool labaad ayuu haddana keenay oo ah daqiiqada 82aad. Mar isleeyihiin nimankii ahay xulka Morocco, Canada isleeyihiin goolka soo bareejeeya, haddana markii dambe ayay indhaha oohin ka keeneen, waa ay dileen ayagoo 22 gool lagu leeyahay Canada oo isleeyihiin goosha bareejeeya oo dagaalama ayaa la yidhi. Haddana mid saddexaadna hoo saas in ka rabaa. Africa xulalka keli oo aaminsanahay waa Morocco. Egypt hadda ma joogto, Argentina ma ka hor imaanaysaa? Argentina oo aan awood badanin imaanin oo koonfurda dhaafi weysay, dhiba kusoo dhaaf dirqiya, ma ka hor imaanaysaa? Ma aaminsani. Run maaragtaa, ma aaminsani Canada ee ninka la yidhaahdo Egypt ma aaminsani, laakiin Morocco waa aaminsana. Galabta muuqaalkii waa ku sheegay xulka Argentina waa laga cadcadiyay. Canada waxaan ku dhahay Morocco ayaa soo baxaysa. Muuqaalkii galabta haddaad daawatay waad dhegeysan doontaa, muuqaalkii soo daawo. Waxaan ku dhahay xulka Canada waa ay kasoo bixi doontaa Morocco, shaki ma laha, anigu waa aaminsanaaba. Laakiin kaabiyada hore marka aan daawaday waxaa ii muuqatay in Canada ay ku cadcadeed soo bixitaanka, laakiin daqiiqadii cambi markii laga soo noqday ayay wax walba isbedeleen, kadib markii ay Morocco ay soo bandhigtay bandhig aan caadi ahayn, saddex goolna ka dhaliyeen xulkii Canada ah, saasna ay uga reebeen World Cup-ka. Marka bandhig aan inaba caadi ahayn ayuu ahay oo xulka Morocco sameeyeen, saas ayayna ku gaareen quarter finalka World Cup-ka 2026. Marka inaba caadi ma ahayn xulkii Morocco oo 3-0 uga badiyey xulka Canada uga badiyey, saasna ku gaaray quarter finalka World Cup-ka. Sidoo kale, saaxiibayaal, xulkan Egypt waan kuu sheegay, Morocco waa aaminsana, laakiin Egypt waxay fursad u haystaa inay gaarto quarter final, laakiin yay reebi marka yay fursadaas inay gaarto? Waxaa ka hortaagan Lionel Messi iyo xulka Argentina. Horta Egypt inay soo baxdo ma fududo, inay Egypt ka soo baxdo Argentina waan ognahay inay jabhad iyo ay ciyaarayaan, oo weliba xalay xulkay la ciyaarayay iyo xulkan aysan isku dhoweynin oo ay Argentina adag tahay, haddana way ma fududa micnaha Argentina inay Egypt soo baxdo ay quarter final usoo gudubto. Marka Argentina ayadana derbiga hor yaala, Egypt ayaduna dhiildhiil ma ahan oo koonfurdi nin ku dhibaatooday, Egypt inuu ku dhibaatoona shaki ma laha. Ma oga inay wax isbedelaan oo kubadda cagta wax walba waa ka macquul, laakiin Egypt waa derbi hordhigan Messi, laakiin midka Ronaldo hor yaalla kanaa ka daran.
Kan Ronaldo hor yaalla aa daran, kan Messi hor yaalla fudud. Haddii derbi bulkeeti lagu hordhigo ee soo dhaaf iyo ninka shub la hordhiga ka hor, shub ninka dhagaxa la hordhigay, derbi waa laba mogta, midna waa mid bulkeeti ka samaysan, midna waa mid oo dhagax oo shuba. Marka haddii bulkeeti nina jebi lagu raado iyo nin shub jebi la yiri, isku mid miya? Waa may. Marka Messi waxaa loo dhiibay bulkeeta loo dhiibay, soo jebiyay waa Egypt, laakiin Ronaldo waxaa loo dhiibay Spain oo ah shub, shub aa loo dhiibay shub. Ma ogi inay nimankii Spain Portugal wax kale ay noqdaan oo ay Spain ku baashaalaan, ma ogi, laakiin ma fududa kulankaas. Ani xitaa ma saadaalin kulankaas iyo kulan kale oo ciyaarayaan Switzerland ay ciyaarayaan, asna ma saadaalin, sababtoo ah labadaas xul saadaal oo laba iska macquula oo mid hadda loo saadaali kara aysan jirin. Laakiin Portugal, Spain ayagana laba loo saadaali kara ma ahan, labaduba wax kale ayay noqon karaan. Marka inkastoo kulamada saadaashooda ay kala duwanaan karto, laakiin Egypt iyo Argentina way ka fududahay Spain iyo Portugal adag, sababtoo kulankaas ayaa aad iyo aad ugu xiiso badan kan Egypt iyo Argentina. Dalalka martigelinaya World Cup-ka mid mid ayaa loo diraa, si dalalka Africa loo tarxiilayay. Weliba waxa war waayan kaga xaalad Aasi Africa mooda, Africa bisa mooda, laakiin Africa waxaaba ka fiican, waxay ka fiican tahay xulalka Aasiya ka dheela ay ka fiican tahay xulalka Africa Aasiya ka dheela, Africa ka fiican. Sababta waxay tahay, inta rabto aan warkaas u gudagelin, Canada ayaa noqotay dalkii ugu horreeyay ee martigeliyaasha ee ka hara koobka adduunka. Saddexda martigeliyey, Mexico, Maraykan iyo Canada, mid mid ayaa loo diraa. Kuwaasa koob qaada maba aaminsan ani, maba iga dhaadhici kartid Mexico iyo Maraykan iyo Canada aa koob qaada. Horta Mexico waa Canada waa la reebay, Mexico soo harta. Mexico iyo USA Belgium ku aadan, USA ay ku aadan tahay, Mexican ay ku aadan tahay. Waxaan u malaynaya waxay ku aadan tahay xulka lagu magacaabo, waxay ku aadan tahay Mexico, ha England ay ku aadan tahay. Marka waa soo har idnaha England adiga habeen dambe, habeen ku xiga waxa soo wada hari doona USA. Way dambe USA dibi ka ciyaari doontaa Belgium, USA ama macquula, laakiin Belgium ma fududa, Belgium ma fududa, Belgium lagu fududaa karo. Ta kale, laakiin Mexico England waa soo reebaysaa, taas waa iska fududaa, waa lasoo dardari karaa, inkastoo wax walba banooniga ay macquul ka yihiin. Laakiin Canada ayaa noqotay xulka ugu horreeyay ee iskaga hara World Cup-ka, waana oo martigeliyaasha ah, macnaa xulka ugu horreeyay ee martigeliyaasha kamid ah ayuu noqday ee iskaga hara World Cup-ka. Saaxiibayaal, warka intaan ka bixin Morocco, waxaan ka iloobay ninka Ismaaciil Saabir waa dhaawacmay. Dhaawiciisu daqiiqadii wuxuu imaadaa 20 daqiiqo markuu ciyaarayay ayuu dhaawacmay. Ninkan dhaawaciisu waxaa la dhahayay wuxuu soo dedeji doonaa, wuxuu fududayn doonaa inay Canada si fudud ugu durduriso xulka Morocco, laakiin taas ma dhicin. Waxaa la dhahayay haddii Ismaaciil dhaawacmay, Canada waxay dhaheen waa ku durduri doonteen, inkastoo weeraro fiican ku qaadeen, jaanisyo badan iska cuneen, haddana ma aysan dhicinin si ay filayeen in haddii Ismaaciil uu dhaawacmay waxay isleedahay si fudud ayaa u dhaafi doontay xulka Morocco oo ninkan ayaa laga cabsi qabay. Laakiin Ismaaciil markuu dhaafay, waxaa looma baruunba, loomaba tabinba, saddex gool iyo kaamidnaba Ismaaciil biyaa tabay yaa isweydiiyey. Ismaaciil la dhaawacmay, inkastoo nin muhiim oo ka yahay kooxda, laakiin kooxdu ma tabin, xulku ma tabin Ismaaciil dhaawiciisa. Saddex gool uu ku badiyey, waana guul muhiima. Weliba guulna moogta waa guul oo sida mid Messi iyo ay gaarayeen, ninkan Messi iyo Ronaldo ay gaarayeen, waa guul dhimatay, waa guul soo daahday, waa guul la isku daalay. Guulna waa guul ah si xayaataa lagu gaaro. Qofka waa dhaha male, qofka markuu uu in badan sakaraado, wax badan oo waxaa la qofkaasi waa sakaraado, mo qofna mowtalfaja ah ku dhaca, mana fiicna mowtalfaja, laakiin macnaha qofna waa qof sakaraado, qofna waa qof dhaqsa ku dhinta. Macnaha guulna waa guul loo soo degdegta, guulna waa guul daahda. Marka guushan waa guul xayaata leh, waa guul la yaqaano, waa sida guusha oo gaareen Argentina iyo Portugal oo kale ma ahan. Marka Ismaaciil dhaawiciisu waa ilaa hadda lama ogo waqti uu gaari doono, laakiin Ismaaciil dhaawac ayuu garoonka ka baxay. Morocco saddex gool ayay ku badisay, taasoo weliba ninkan Ismaaciil ah nin wax kale ayuu ahay. Goolal uu ka dhaliyey Brazil ayuu ka dhaliyey, Scotland ayuu ka dhaliyey, Haiti ayuu ka dhaliyey, rigoorihii ugu dambeeyey ayuu Netherland dhaliyey. Marka ninkan dhaawaciisa inkastoo uu hadda aan ilaa hadda wax war laga soo bixinin, laakiin ninkan lafdhabar weyn ayuu ahay xulka Morocco. Ninkahay Maxamed Saalax iyo ciyaaryahan kale ee Arsenal u dheera ee Trossard Ayaa waxay noqdeen labada ciyaaryahan ee ugu chance abuurka badan World Cup-ka. 16 iyo 16 ayay haystaan. Hakimi ayaa ku socda 14, iyo Rice iyo Wirtz iyo Mane ayaa waxay ku xigaan oo ah 12 haysta. Yan Diomande ayaa haysta oo 11 chance abuur haysta. Marka waa labada nin ugu chance abuurka badan ee World Cup ay noqdeen Salah iyo Trossard. Warka Trossard intaana ka bixinin, ninkii ay Trossard wuxuu ka tagay kooxda Arsenal, wuxuu u dhaqaaqay halka iyo Turkiga, koox lagu magacaabo Besiktas maa lahaa wuu u dhaqaaqay. Qiimo 20 milyan ayuu kaga tagay kooxda Arsenal, inkastoo hal sano heshiis ugu dhimanaa kooxda Arsenal. Ninkan waxaa la yidhi xagga iyo Turkiga ayuu u dhaqaaqay. Weliba ninkan Arsenal xoogaa bandhig fiican ayuu ku haystay, 19 gool ayuu ku lug lahay 50kii ciyaarood iyo u dambeysay uu ciyaaray kooxda Arsenal. Marka ninkaasi waa iskaga tagay Arsenal, waa war xaqiiq oo la hubo ay hadda soo baxay. Ninkan marka Premier League waa uu ku caajisay, wuuna iskaga tegay, xagga ayuu Turkiga ayuu kasoo ciyaari doonaa, wuu u wareegay. Marka saaxiibayaal, ninkaasna xagga ayaa wuxuu u wareegay kooxdaas ee Turkiga ka ciyaarta ayuu u wareegay oo uu ka wareegay kooxda Arsenal. Ninkii Haaland ahay markii uu ka yaabay Lionel Messi bandhigiisa, ka yaabay qaab ciyaareedka ka maayaan, asaga ayaaba yiri: "Wow, Messi maa lagu dhigi karaa? Messi maa la isku taagtaagi karaa? Messi maa la isku taagtaagi karaa?" Waxa uu sheegay in uu raalli ka yahay in haddii Golden Bootka ambada uu Messi qaado, Haaland inuu raalli ka yahay ayuu sheegay. Wuxuu sheegay marka uu Messi goolkiisa u dambeey dhaliyay, wuxuu sheegay inuu cabsi weyn ka qabo inay gacantiisa kasii baxayso Golden Bootka, ouna ooba u dhiibaba ama ogolaadaba haddii uu Messi qaado Golden Bootka. Marka wuxuu si fudud u aqbalay ama ogolaadaba in Messi uu ku guuleysan karo Golden Bootka, waxba laga qaban karin. Marka ninka Haaland ahay asna wuxuu leeyahay: "Nin Messi adile ku watay hore u wado." Maqalista qofka sheekada u watay wado ya qofka markii hadal lagu gaari waayo adaa ku wataa la. Marka goolo lagu gaaro Messi waxaa la taqaan adaa ku wata niyo iska wado, iska qaad Golden Bootkan, aniga wax kaama qaban karnay. Meeshin u dambe muuqaalka ayaa soo gaarnay, waana meel aad iyo aad u xiiso badan. Muxuu yahay hadalkaani? Xulka Australia ayaa waxa uu noqday xulkii u dambeeyey ee Aasiya ka socda ee ka hara World Cup-ka. Marka Australia xalay ay laba laga badi Egypt ka badisay, wax uu noqday, wuxuu noqday inuu noqdo xulka Aasiya ee u dambeeyey tartanka ee ka socda uu noqday. War Africa ay leen Aasiya ka fiican, Africa, Aasiya, Aasiya, Africa banooni fiican. War Morocco Egypt yaan ku leenahay, Morocco quarter final. Messi hadday soo doorto Egypt quarter final, idinkan waaba harteene. Xulkii u dambeeyey Africa reebta, xulkii u dambeeyey oo Aasiya ka socday Africa lugteeda ku reebta. Marka waxay ahayd sheeko aad iyo aad u cajiiba, Egypt inay ay ka tirtirto Africa, ay ka tirtirto World Cup-ka. Waxay sheeko aad iyo aad u qurux badan in xulalka Africa gabi ahaanba laga tirtiro World Cup-ka, laga saaro. Yaa ka dambeeyey? Africa ka saartay. Xulkii u dambeeyey oo ka saara Australia yaa ka saaray? Masar ka saartay oo Egypt ka saartay, weliba Africa ah. Marka Africa caadi ma ahan. Anaga laba xulaan ku leenahay, waxaan ku leenahay Morocco iyo Egypt. Egypt waa laga yaabaa inay meelaha dhex iska soo harto, laakiin xulka final, semi final aan isdhihi karo wuu gaari karaa, inkastoo ay meeshan wadadan ay qajajac tahay oo Uruguay iyo Faransiisku ay Faransiisku soo bixi karaan, waa cad tahay. Haddana Faransiis iyo Morocco waxay noqon kartaa kubad waaliya. Waxaan u malaynayaa ninkii Ronaldo in xaaladda loo fududeeyo, qofkaas oo loo fududeeyo maqli jirta inuu Spain dhaafo, xaggana Portugal iyo Morocco, Faransiiska iyo Morocco, Faransiisku haro, Morocco iyo Portugal ay ka dhacdo aarsiga ugu weynaa ee kubadda cagta, aarsi ay inaba caadihin inuu ka dhaco, aarsi lala yaabo inuu ka dhaco, sababtoo ah Portugal sanadkii hore waxaa reebtay Morocco reebtay, sanadkan waxay u socdaan marka inuu ayaguna markoodii ka arsadaan. Marka meeshaasi waxaa ka dhici kara aarsi aan caadi ahayn, waa haddii oo ninka la yidhaahdo Faransa ay kasoo gudubto Uruguay, Morocco iyo Faransana ay Morocco soo gudubto, ninka Portugal iyo Spain ay Faransa ay Portugal soo gudubto. Macnaha waa sheeko mala awaala, laakiin waa sheeko aan caadi ahayn. Aarsi ayay noqon doontaa haddii ay taasi dhacdo. Saxbi ciyaar waa naga taag. Wixii kala soo kordha muuqaalada baan isku dheegi doonaa. YouTube subscribe, muuqaalka noo share garay oo gambaleelka fursi muuqaalada u horreeya kuusoo gaara. Saaxiib yaal, maca salaama.